Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxyaabaha la yaab kale ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad ku arkayso waa wax mararka qaarkood marka aad u kurgasho adigu aad si la yaab leh aad u arkayso dhacdooyinka dhacaya. Dowlad biil shisheeye ku xiran oo ka qaybgelaysa shirka dhacaya dal shisheeye, oo weliba looga hadlayo ciidamo shisheeye, laguna baadigoobayo dhaqaalo shisheeye, dowladdaasi ma laga yaabaa in hogaamiyaha hogaaminaya uu ku hadlo hadalkii Kambaala uu ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma aha mid aan anigu ku liidayo dalkayga hoyo, midaan dowladnimada Soomaaliya ku liidaya ma aha, laakiin qof adiga ku biilaya, 18 sano amnigaaga sugaya oo kugu daalay, oo aadan oggolayn in dadkaagana aad la heshiiso, haddii maanta aad tiraahdo waxaad adigu waddo waxba kama jiraan, maxaa lagu tilmaami karayaa? Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aan muddo xileed haysan ayuu maanta Xasan Sheekh wuxuu ka hor yidhi: mucaaradka iga soo horjeeda waxay u shaqeeyaan dal shisheeye, weliba waxay u adeegayaan dana shisheeye, waxayna maalin walba ku mashquulsan yihiin arrimo farxad gelinaya dal shisheeye. Madaxweynuhu intaa markuu golaha baarlamanka ka hor sheegayo, waxaa waajiba inuu la yimaado wax cad oo ay golaha shacabka ku qancaan, laakiin intaa lama arag. Waa loo sacbiyey oo waxaa lagu taageeray waxa uu afkiisa ka sheegayey oo aanan wax caddayna aynan la socon.
Dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora. Waa nasiib darro rag odayaala inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan in ay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn dowladnimadeenna, laanna ninkii sharciga aan rumaysnayn dowladnimada ma rumaysna, ninkii sharciga aan ixtiraamaynin dowladnimada ma ixtiraamayo. Kuwo aan rumaysnayn hay-adaha qaran waxaa jira, kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan aayahooda iyo
Shisheeye loo adeego wax wanaagsan ma aha, siyaasi aan ku taageerayana ma jiro, laakiin waxaa la yaab leh qofka afkiisa iyo dhegtiisa aysan ismaqal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad ayuu u adeegayay. Heer wuxuu gaaray qancin Imaaraad xero ku taalla Soomaaliya inuu magaca ka bedelo, ku qanciyo Imaaraad in magacaasi loogu magac daro sargaal aan shaqo ku lahayn taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan markhaati ka nahay shisheeye uu adeegeeda in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray sargaal Etoobiyaan ah oo la yidhaahdo Gabre inuu maamulayay dowladdiisa 4 sano ka badan. Adduun waxaan joognaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud dal shisheeyaa loo adeegaya qof ku eedeynaya. Waa taariikh la yaab leh oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed in la xasuusiyo. Madaxweyne wadaniya iyo Xasan Sheekh Maxamuud farqi baa u dhexeeya. Madaxweyne dal iyo dowladnimo ixtiraamaya ee diidan in shisheeye gacanta loo galo, mar hore ayuu ummaddiisa la heshiin lahaa. Xasan Sheekh markuu mucaarad ahaa wuxuu dadka u sheegi jiray in waxyaabaha ugu badan uu diidan yahay uu ka soo horjeeda ay tahay in talada dalka shisheeye uu gacanta ku dhigo. Sidaa awgeedna uu mar walbaba dagaalkaasi kula jiro, wuxuuna Farmaajo dhihi jiray: arrintu yaysan Kambaale gaarin, yaan Kambaale la isugu tegin, yaan shisheeye gacanta loo gelin. Maanta shisheeyu gacanta ugu jirtaa, isagaaba Kambaale tegaya, arrimaha Soomaaliyana u tegaya. Shalay iyo maanta teebuu saxnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedku ka dhammaaday ayaan rabnaa bal inaan u aqli celinno, ummaddana aan tusno waxyaabo kaa yaabinaya oo qayb ka ah taariikhda dalka. Soo dhowaada dhammaantiin. Jadwalkayga maanta 1da bisha sideedaad sanadka 2026 ayaan kala hadlayaa stuudiyahayga YouTube-kan aad hadda iga daawanayso. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalka sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Soo dhowaada. Dowlad ku xiran biil shisheeye, si fiican u dhegeysa hadalka. Dowlad aan dhaqaale ahaan isku filnayn oo ku xiran biil shisheeye, oo amnigeeda uu sugo ciidan shisheeye, oo weliba ciidankaasi shisheeye lacagta la siinayo laga rabo dad shisheeye ah, haddii madaxweynaha dowladdaas hogaaminaya uu yidhaahdo arrimaha gaarka ee ummadda Soomaaliyeed idiima taallo, soo wax la yaab lama? Waxaan daawaday Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaale kale arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya u taallaa, shaqo kuma lihideen. Amnigu waa arrimaha gudaha. Haddii siyaasad aan lagu heshin, amni ma jirayo.
Haddaan siyaasadda lagu heshiin, dhaqaale qofku bixinayo Soomaaliya ma jirto. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, qof tuugsanaya, tusaale kaloon usoo qaato ma aqaan, waa qof tuugsanaya oo isla weyn, qof adiga raba inaad wax siiso laakiin diidan inaad talo ku lahaato, qof baahan oo xulanaya cuntada uu rabo oo haddana u baahan inaad cuntada afka u geliso. Madaxweynaha le siyaasadda shaqo kuma lihidiin haddaad tihiin Maraykan ama Midowda Africa, waxaa ku xigta in la yidhaahdo amnigaaga adigu ilaasho. Haddaadan ilaasho karin, lacagta ciidanka amnigaaga sugaya la imow. Haddaadan la imaan karin askartaada ciidanka ee aad leedahay arrimaha Soomaaliya annagaa shaqo ku leh, dadkaaga adeegso oo dalkaaga difaaco. Meeshaasaan maraynaa. Madaxweynaha fakirkiisa oo gadaal gadaal u shaqaynaya waxay keenaysaa in Soomaaliya la naco, inay maanta dunidu ka jeesato Soomaaliya. Ciidan shisheeye hadduu maanta koonfurta Soomaaliya ka baxo, Xasan Sheekh ma haysto ciidan ku filan weerar iyo difaac. Weerar iyo difaac ciidan ku filan ma haysto. Ciidamada dowladda Xasan Sheekh ee hadda labadaasi iskuma awoodaan inay Shabaab weeraraan iyo inay Shabaab difaac ka galaan. Waxaa qasaba in la helo ciidan kaab ah. Dowladda Turkiga afka keliya ka nooshahay, in wax cesho mooyaane inay wax ku bixiso Soomaaliya Turkigu diyaar uma aha. Waa sax, miigag ayaa dalka yaalla, laakiin weli danaha Turkiga ayay ka shaqaynayaan. Marka Soomaaliya maanta waxay taagan tahay marxaladaasi cakiran oo bannaanka taallo loo wada jeedo, heerkaasna maraysa. Ma isla weynin iyo kibir wakhtigeedii miyaa la joogaa? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo shisheeye ku eedeynaya in ay garab siinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragti duwan. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa shisheeye maanta ummad uga digaya? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiin ku eedeynaya inay shisheeye u shaqeeyaan? Ma Xasan Sheekhi Jenaraal Gabra oo Etoobiyana ku adeega jiray dowladdiisa miyaa maanta shisheeye dad uga digaya? Miyuunan Xasan Sheekh ahayn ninkii sargaal Soomaaliyeed magaciisa inta tirtiray sargaal Etoobiyaana ku bedelay? Miyuunan Xasan Sheekh ahayn taariikhda suntan ee muuqata ee salka ku haysa arrimaha shisheeye ee maanta dalkeenna Soomaaliya uu wehel uga dhigay? Meeshaasaan maanta maraynaa, heerkaas ayaan maanta gaarsiisannahay. Waxaan maanta maraynaa heer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shisheeye uga digayo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Taariikhda dimuqraadiyadda dalka iyo horu socodka iyo arrinta taagan farqi ayaa u dhexeeya. Sideedaba madaxweyne wadaniya oo dal iyo dad iyo dowladnimo jecel ficilkiisu ma noqdo sida uu hadda yahay ficilka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa sax, waa macallin, waa sax, waa qorax joog, qurba joog ma aha, dal shisheeye kama iman, baasabor shisheeye ma wato, sidoo kalena qurba joog ma ahayn, laakiin waa macallinkii dumiyey qarannimadii Soomaaliya maanta. Ninka maanta u horseeday golaha baarlamanka ka lahaa muddo xileed dhammaaday ma jira, shaqadiina wata, oo taa ka dhigan in sharci loo hoggaansanayo aynan jirin, miyayna taa noqonayn dib u socodkii ugu xubaa? Waa dowlad biil rabta, isla weyn. Waa dowlad rabta in amnigeeda la sugo, haddana isla weyn. Waa dowlad doonaysa in shisheeye uu difaaco amnigeeda, laakiin uunan talo ku lahaan. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii soo kordhaa. Wixii soo kordhana insha Allah isha ku hayo YouTube-kan daqiiqad walba hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.